Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamanay dhammaan akhyaarta Aamina Cabdulqaadir meesha ku jira iyo koona ku jira ba meel walba waa joogtiin. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Yes, waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax la faahfaahiya ama wax badan laga hadlo ma jirto. Run ahaantii adduunyada laba nooc waaye: maalin inaa faraxdid, maalin inaa kurbootid, maalin inaa xanuunsatid, maalina inaa caafimaad heshid, maalin inaa noolaatid, maalina inaa dhimatid. Taasna waan sugaynaa insha Allah. Marka sababta saas aan u leeyahay waa dareemi kartiin. Caana Enjoya shalay xaaladda ku dhacday waa la socoteen channelka Imaan Amiina, sida markaasi xilligaas isla waqtigaasi ay takhtartii ka imaaday ay arrintaas ay qabsatay. Si walbo ay jirto, ilaa iyo hadda xaaladeeda waxaan isleeyahay wax easy waaye oo simple waaye, way isbedelayaan. Laakiin wixii wax ku noqday wax aadan filanaynin oo kale. Alxamdulilah, horta wax walba xagga maqaadirta Ilaahay ayay ka qoran tahay. Raallina inaad ka noqotid danta iyo duruufta ayaa ku khasbayso. Run ahaantii ayadan xaafadeeda kusoo booqanay, xaaladeeda ayaan weydiinay. Marka shalay daraad adiga laba maalina video ma aysan soo sameynin. Waan ku khasbannahay marka, maadaama qof naga mid ah weliba laf dhabar weyn inoo ah aana in 2 maalin in ka badan inaysan ka maqnaani karin. Wax walba ay nolol noqoto, team Enjoy ahaan in video aan wada sameyno, channelkeedana la geliyo, wixii ay si walba haddii ay noqoto inaan saas sameyno ayaa nolo fiicnaatay. Sababta sidaan aan u sameynayna sabab kale ma aha, waa ayadan soo booqanay, xaafadeedan joognaa, xaaladeeda ayaan ka wareysanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda sidii hore way ka fiican tahay, balse waxay noo sheegtay in hadalka badan uu dhibaayo, aysanna awoodi karin in wax badan ay hadasho. Waayo takhtarka hadda wuxuu ku dhahay afkaaga in aad badanaa dhaqdhaqaajisid looma baahno. Haddii ay dhaqaaqdo waxaa laga yaabaa meesha goobtii laga bixiyay gooskii in infectionkii ama uu jilcan yahay, meeshana space uu leeyahay, so that waxaa laga baqaa inuu godad iyo waxyaalahaas camal uu yeeshta oo asiga uu jiidmo. Wuxuu kula taliyay in inta badan ay tiish afka gashato oo daawooyinkii ayagana meesha ay ku xirato, sidaas darteeda afkii sidaasi uu ugu ceshmo. Kaasi ayaa yacni oo takhtarkii uu la taliyay. Daawooyina way qaadanaysaa insha Allah. Xaaladeedana sida ugu dhaqsiyaha badan marba meesha ay marayso waa ina socodsiin doonaa. Haddii hadda ay isku dayi kartid inaan xoogaa yar aan hadalno. Ana hadda sidee dareemaysaa xaaladaada?
Xanuunka afka iyo wejiga.
Ha, maasha Allah. Marka daawooyinkaaga inaa isticmaashid isku day, cunooyinkaagana cun. Hadda cuna waan kuu keenay, waa aragtay. Khalad weyna waa sameysay, adigoo daawo isticmaalaya ayaa diiday inaadan cunto cunaynin. Taasna khalad waaye. Takhtarka hadda haddii aan u sheego aaduu kugaga xanaaqaa, waayo jirkaaga wuxuu u baahan yahay difaac inuu yeeshto. So that isku dhib adiga reeraha kula degan hadda ay sameeya dheh, hadda ay soo qaraan xaafadeyda waan kugu soo sameynaa, abayaala ila joogan waan kusoo dejinaa. Okay.
Amina, horta adiga ku sheega malini ma fahanti inaa kaligaaga tahay. Mar walbana kuu sheega.
Aad aadan kusoo
Adiga enjoy. Amina, horta adiga kaligaaga inaad tahay isku mila. Mar walbana kuu sheegnaa, wax walba oo ugu baahan tahay hoostaadan deganaa, enjoyna korkaagu degaa, na soo wac, wax walba anaga garabkaaga ku leh, fahmaysaa? Wax walba waa ka hadda enjoy muxuu ku dhahay? Isoo wacuu ku dhahay. Haddii ay awoodi xitaa dadka kula degay inay wax kuu qabta, anaga garbahaaga taagan. Mar walbaa kuu sheegnaa, waqti walbaa ku dhahnaa. Hadda walaa anay been kuu sheegaa, marna waa kuu xanaaqsanaa, marna waa kuu calool fiicanahay, sababtoo ah adigoo wax aadan oo nala socodsiinaa baxda isbitaala iska tagtay, gooskiyaa iska soo siibtay, sida lagaga soo siibin waa ogeed xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda siduu ahaa, fahanti? Marka taas waa laga fiican yahay walaashay. Waa kuu dhownaa, meel dheer makaa jirin. Hadda maanta haddii meel dheer kaa jiri lahayn garab ahaan lahayd. Waa kuu dhownaa, wax walba inaan la soo socodsiisida saay. Marka walaashay macaan, wallaahi taasi mana kuu wanaagsana, mana kuu fiicna. Anaga dad walaalahaagaa nahay, garbahaagaa nahay, meel walbo aad joogtid, wax walbo ku dhaco nala soo socodsiiyo, fahmaysaa? Ha hadda waa kana dhiiggaan wixii waxaas dhibaataas kaa keena, yaa kala kuu ordaa? Qof kale ma ku ordaa? Inta maanta wiil kale oo walaalkaa kula joog maa jiro? Waa may. Yaa ka fiirsanaysaa maanta?
Soo maa marka adigana hadda kabacdi waxaan ay qirin, okay? Marka waxa waaye asxaabta, wallaahi muhiimadda waxay tahay horta in ayada caafimaad ay noo hesho. Insha Allah wayna caafimaadi doontaa. Wallaahi sida marka hore Real Enjoys idin sheegay waaye, macnaha macquul ma gelayso ayadoo nala joogto haddana xanuunsan in ay channelkeeda ka maqnaato, ayadoo anaga weliba ay naga mid tahay. Wallahi taas anagana marnaba ma yeelin, fahanti? Insha Allah waqti walba, meel walba, ilaa ay kasoo caafimaadayso saana u garab istaagi doonaa. Muuqaalkeenana hal maalin ma dami doono. Marka adigana Aamina walaashay, insha Allah waa caafimaad doontaa. Sida maanta aad tahay, sidaa shalay ahayd oo faraxsaneed, sii daran oo farxi doontaa. Marnaba ha isnii jibin, ha isdhihin macnaha ma ka kacaysid. Waxaan waa dembi dhaaf waaye, dembi dhaaf inay ku tahay laga yaabaaba, fahanti? Waxyaabo badan aaba Ilaahay faraj kuugu furaayo laga yaaba, xitaa kistaan yar sariirta aa saaranta Ilaahay wax badan in iskaaga xijaabiyo oo inta oo kheyr aa iskaaga dhigin, fahanti? Adigana ha isnii jibinin, gacmaha kor iskaaga taagay. Insha Allah waa caafimaadey, sidaana si ka fiican waa usii caafimaadi doontaa, fahanti?
Kalena ha ku degdegin adiga mar walba in kuusaha oo dhibaato yar haddii aad ka dareentid inaad ku carartid, inaad iska soo saartid. Waayo waxaan ogahay gooska haddii mid la bixiyo, midka kalena wuu israacaya.
Wuu Istirsamaa.
Hadda midkii labaad
Kan labaad marusa wallahi enjoy. Maalintii dhaweyd maxaa noogu dhacay mugtaa, enjoy? Kabaran enjoy, xanuun waa baashaas enjoy. Wallahi kamaal maalin saana saa enjoy, dhulkaas jiift dhulka enjoy. Dadkaan enjoy, Malaysiyaanta wax ay kuu qabanayaan male. Asoo gooska saas oo xanuuna enjoy, dhulka jiifo, wax u sameey waa enjoy. Inta garaab u kor, inta gaar u raac, inta gaar u meel furan male enjoy. 2 saac subaxnimo waa 2 saac subaxnimo oo isbitaal xiran, ka waran enjoy. Clinic waa enjoy, asoo yar oo lagaa siibi kara lagu xakaara.
Oo hadda 5 minute qaadan.
Ka waran enjoy.
Marka dhibaatadaas waa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa- Maya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Malaysia uusan xanuun noo waridin.
Mamay goos xanuun Ilaah mana tuso horta. Ha, wallahi, dhib waa, dhib waa.
Waayo sidaan u joogno waa ognahay. Marka dhibaata oo in isbitaal aa u gashid, Ilaahay yani makuu Insha Allah, Adigana waad caafimaadaysaa.
Manoo kaso dhammaanteena. Niyadda khayr u sheeg, Aamina.
Anaga dhanaa garabkaaga taagan. Wax alaala waxaa u baahatid maaragtay, nasoo garaac, teleefoonadeena waa haysataa, waan kuu sameynaynaa. Ilaahu sakda dhexe hadday rabta ha noqoto, waayo ma kala fognay, dad kala fog oo kala go-aana ma nihin. Runaatii anagana mid tahay, waa naga tirsan tahay. Ha isdhihin wiilasha yaanan dhibin, waayo waa ku ogahay. Saas
Waxaasna waa kasii weligaaga iska ilaali.
Dabaanimadaas hadda markan oo kale waxaa u baahan tahay in lagu garab istaago oo markii anaga xilkeena aan kasoo bixin.
Yaa kalaab aa ku garab istaagay anaana soo waceen.
Yaa kala tigsanaysaa, Ilaahay ka cabsana. Marka aamin caada iska dhig, marka Ilaahayna ku caafiyo.
Insha Allah waan ka kiciyey.
Idinkana waxaan rajeynayaa in Amina aa usoo duceyn doontiin, farxadeeda aad jeceshiin, oona ogahay inaad ka naxi doontiin oo yacni aad ku kurboonaysiin alla aana, alla aana, alla aana, alla aana, balse waxaa faa'iida ah oo keliya ducada.
Ducada, muhiimadda ducada waxaa.
Muhiim waaye, ma fahantay? Wax yar Ilaahay wuxuu kaaga dhigaa wax weyn, wax weyn ayuu wax yar kaaga dhigi karaa. Wax walba Ilaahay xaggiisa ka macquul waaye. Marka laakiin ducada wax walba ay bedeshaa.
Insha Allah idinkana soo duceeya.
Aad kale loogu baahan yahay, anagana waan idin soo duceyneynaa, idinkana noo soo duceeya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Mahadsantihiin dadkii iisoo dad badan baa SMS badan iisoo qoray ilaa ku caafiyo. Dhammaantiin ma wada jawaabi karo, laakiin
Isnoole Aamin, adigana isnoole inaa wax cuntid isku day. Muhiimadda cuntada waa cunta. Haddii cuntid waa xoogaa energy helay, fitamiina helay.
Hadalkan hadda waa liitaa.
Daawooyinkaa waa isticmaali kartaa, ma fahanti? Insha Allah niyadan khayr u sheeg.
Uma wada jawaabi karo marka
Ma niyadda khayr u sheeg.
Waxay tiri fariimada ay soo qorteen SMS-ka kulli waa wada arkay, waa mahadsantihiin, mana jawaabi karo, laakiin si qalbi ahaan yani aan anigu jawaabi aniga qabaa. Marka insha Allah adigana hadalka makugu sii badinayno, intaas ay yar ayaan doonaynaa inaan la wadaagno asxaabtaada. Insha Allah ayagana ducadooda waad heli doontaa sidaan jeclahay. Kheerna waa idin rajaynaynaa. Next time intaan ku kulmeyno waxaan idinka tagaynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq hadduu Ilaahay idmo.